Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Mahad Salaadow, Master Mahad Salaadow, su'aal baan ku weydiinayaa. Haddaan ahay macallinka lugeeye warbaahinta SMC, su'aalahayga ma iiga jawaabi kartaa? Inaan kula soconno taaka taaka ayaan ummadda Soomaaliyeed inta ka caddaynaynaa. Mahad Salaadow, hadda aan kula hadlaayo safiirka cusub ee Imaaraadka ee lasoo magacaabay, Axmed macnihii Rathmani ninka la yidhaahdo, iyo adiga iyo Fiqi ma isla fadhisaan? Iyo sirdoon Imaaraatiya hadda howlka madaxtooyada ma fadhidaan? Waa yahay, buugga ku hor yaalla wixii safiirka iyo sirdoonka ay kuu sheegeen hadda ma ku qoratay? Hadda aan kula hadlaayo inaan kula socdaan kuu sheegaya. Su'aalahayga ka jawaab, waa been iyo waa run idheh. Mahad Salaadow, maantay adiga iyo Fiqi ma shirteen oo ma ka shirteen in maamul goboleedyada sirdoon loo diro oo la burburiyo? Mahad Salaadow, safiirka Imaaraadka cusub $1 milyan hadda ma ka qaadatay? Gacanta ma kuu geliyo oo kaash ah oo shaqadaasi la idinku diray in safiirka in maamul goboleedyada aad burburisaan, sirdoonno cusub aad u magacowdaan, sirdoonnadii hore aad burburisaan, kana bilowdaan Baydhabo Mayland? Ma igu beenin kartaa, Mahad Salaadow? Hadda soo ma fadhidid safiirka Imaaraadka iyo adiga iyo Fiqi isku meel ma ka qadayseen? Hadda sooma wada fadhidaan? Waaya, Mahad Salaadow, inaan kula soconno in kale korkaagaa fiirinaysaa. Hadda kaamaradda macnihii baabuurkaygay ku dheggan tahay. Xataa Mahad Salaadow, ma beddeshay ilaaladaada gaarkaa? Ma beddeshay oo ma tiri, ma arkaysa ninkan macallinka lugeeyo ah xitaa macnihii kaamaradiisii baabuurkaygay ku dheggan tahay? Waay, Mahad Salaadow, maantay securityka Xasan Sheekh Maxamuud inaad xirta ma isku dayday? Nin ka mid ah ma kugu yidhi, "Ima xiri kartid, madaxaan kaa tooganayaa, waxna agtayda kama tiid, dowladnimaan kugu xishmaynaayey"? Ma tiri mise ma dhihin? Ma lagu dhahay mise laguma dhihin? Dadka hortooda, madaxtooyada hortooda ma lagugu yidhi, "Waxaa xidhi kartid male, madaxaana kaa tooganaya, ay dhalaa tahay"? Ma lagu dhahay mise laguma dhihin? Inaan kula soconnaan kuu sheegaya. Xalaan kuu sheegay, macnihii taaka walbo aqaadidaan sheegi karaa. War naaw, hadda ma la fadhidaa safiirka Imaaraadka? Hoolka ma wada fadhidaan isagii sirdoonkiisii? 1 milyan ma ka qaadateen? Ma wada qadayseen ninka cusub ee hadda lasoo magacaabay? Maxaa la yidhahdaa? Yes, warbaahin inay wax qaladamaan. Axmed Al Ramathi hadda ma wada fadhidaano? Waad waalanaysaa, wallaahi bilaahi, haddii macnihii aadan annaga ma arkayse, macnihii haddii annaga aad isku dayd inaan nala tartantid. Maxaad korkaaga u fiirfiirinaya? Kaamirada aad uga raadinaya? Maxaa shaqaalaha u xirxire? Maxaa agaasimayaashay saraakiisha Soomaaliyeed aad dembi uga gela isugu dire? War annaga madaxtooyada qalabaa noogu xidhan, taakadaa qaadi kartidaan ognahay. Halka milyan hadda soo weli ma haysatid oo Imaaraadka a ka qaaday si sirdoonnada maamul goboleedyada aa ugu jijibisid? Waay, mid kalaan kuugu daraaya, Mahad Salaadow, adinka xalay markaa shirteen, ani waa seexday. Shirkiina saddexda habeennimo ma ku gaadheen Zoomka? Abshir Bukhaari iyo adinka oo wada shiraaya America jooga 3 habeennimo ku gaadheen? Macnihii Maraykanka wafdigii ku maqnaa, idinkoo aniga iga hadlaaya, Abshir Bukhaari ma idin dhahay, "War ninkan dil iyo shirqool wax kagama qaban karno, macallinka lugeeye la leeyahay, adduunkana waxaa looga yaqaanaa iyo Soomaaliya Aadan Ingiriis baa loo yaqaanaa"? Ma idin dhahay mise idinma dhihin? Ninkan Aadan Ingiriisaa la dhahaa, macallinka lugeeye Facebooku ku soo galaa, laakiin magaciisu waa Aadan Ingiriis. Abshir Bukhaari xalay ma idin dhahay, dil iyo macnihii shirqool wax loogama qaban karo, in lala heshiiye ma aanay waddo kalena male? Abshir Bukhaari ma idin dhahay, nin Yurub iyo America joogana waxbaha ku daalina, ninkan lama xiriiri karo, waxna kama soo dhammayn karo, Ninkan ha la raadiyo qaraabadiisii iyo xigtadiisii ama saaxiibadiisii Soomaaliya un xiriirkiisa laga raadiyo. Soomaaliya dadka jooguu aad u ixtiraamaa, meeshaasaa macnihii connectionka laga heli karaa. Abshir Bukhaari ma idin dhahay? Ma idinkaga warramay madaxweynaha Soomaaliya ee wafdigii uu la socday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay wixii dhex maray iyo madaxweynaha Switzerland, wixii lagu yidhi Xasan Sheekh aniga ku saabsaysan macallinka lugeeya? Ma idin dhahay Abshir Bukhaari macnihii markii loo gudbiyey macallinka lugeeya oo macnihii muuqaalkaagii la tusay, muuqaalkiisi aan tusnay Switzerland, waxay dhaheen Swiiska iyo madaxweynahooda, Abshir Bukhaari ma idin dhahay? Waxay dhaheen ninkan hadda nin waa weriye caadi ah, international waay, la garanaayo oo dalkeenna ku nool oo ma arkaysa macnihii warka tabiya. Hadda ninka weriyahana sharci wuxuu u leeyahay inuu wax tabiyo oo wax gudbiyo. Haddii dembi gooni ah uu galayna dalka maxkamaduu leeyahay, judiciary aan leenahay, system aan leenahay, de qofkii dacwad ka qaba maxkamadda isagaa tagaaya. Laakiin iga qabta keliya sidaasi war dowla ma ahan. Switzerland saas ay nagu dhahday, ma idinku dhahay Abshir Bukhaari iyadoo la taagan yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulankii shirdoceedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Switzerland uu kala kulmay macallinka lugeeya? Abshir Bukhaari saas xalay ma idiin soo tabiyey akhbaartaydii? Maad Salaadow iyo Fiqiyow, waad ii jeeddaan hadda, waad fadhidaan madaxtooyada life waay, ummaddoo dhan way u wada jeeddaa, waa kala baxnaa. Waayahay, markii dambe maantay Fiqi ma yidhi, ma arkayse macallinka lugeeya ma u yeeray nin Raxaweyna? Fiqi, Mahad Salaadow, i dhegayso adii Fiqi, nin Raxaweyna ma u yeerteen madaxtooyada? Ma ku dhahdeen ninkaan akhbaartiisaan rabnaa? Mahad Salaadow, macnihii Fiqiyow, Mahad ma kugu yidhi, Mahad Salaad ma kugu yidhi ninkan Lafta Gareen bay qaraabo yihiin macallinka lugeeya ay isu dhow yihiin? Haddee Lafta Gareen ninka ay qaraabada yihiinna hadday wa iska war hayaan, waxba ha ku luggo'in, ninkan iska fasax. Mahad Salaad ma kugu yidhi, Fiqiyow? Haa iyo maya waay. Waaya, saddex nin ninka aa wacateen ma yahay? Waa ku akrinaya. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ninka aad la kulanteen ma yahay maanta oo Raxaweyn aan rajaynayo oo aniga macnihii aad raadinaysaan laftaydii, informationkaygii aad ka raadinaysaan? Fiqi markaad u yeertay Mahad Salaad ma kugu yidhi war ninkaan ha ku lugo'in, ninkaan Lafta Gareen bay qaraaba yihiin? Waay, saddex malaaq oo Digil iyo Mirifle ah kuwa Hotel Jasiire iyo meelahaasi cuntada aa ku siisaan ma la ballanteen si aniga informationkayga ay idiin siiyaan? Saddex malaaq oo weliba ma arkayse macnihii ma la idiin sheegay oo macnihii ma laydinku yidhi Aadan Ingiriis war ninkan markii aad u yeerateen agaasimaha wasaaradda, macnihii hadda aan kuu sheegaay, war ninkan Raxaweyn waaye, Digilna ma ahan, Mirifle waaye, ma fahmaysaa? Macnihii Lafta Gareenay qaraaba yihiin markii aad dirteen saddex malaaq ma u yeerteen oo informationkayga aad ka raadinaysaan sidii la iila xiriiri lahaa ama la iila gorgortami lahaa? Saddexda malaaq aad u yeerateen qabiilaadkoodaan sheegi karaa, magacyadoodaan sheegi karaa, laakiin madaxtooyada laba sekuurida albaabka ma u dhigteen marka ay soo galaan, macnihi markay soo istaagaan madaxtooyada in gudaha loo soo geliyo? Hadda aan idinla hadlaayo albaabka ma ka soo gelayaan? Marka waxba idinma qarsana. Ha, macnihii dawladdii oo dhan macallinka lugeeya bes ha la raadiye ma ku dhammaatay? Ma leedihiin ninkan ha la raadiyo walaalihiisii, ehelkiisii, qoyskiisii ha la raadiye ma leedihiin? Yurub iyo America waa laga quustay.
Xoogna wax loogama qaban karo, sharcina wax loogama qaban karo, lama shirqooli karo. Sidii Ikraan Tahliil looma dili karo, sidii Cabbaasiraaji looma dili karo, sidii Aamino waxba loogama qaban karo. Qalini af laguma aado iyo gacan. Ee ninkan Soomaaliya keliya ha laga raadiyo fiiladiisii, qabiilkiisi hoose haddii lala heshiin lahaa iyo haddii la dhammayn lahaa, saasoo kama shooraysaan. Raxweyn oo dhan dhammeeya. Marka naf naf la celiyaa nuguma taalo. Naf kor ka soo dhammaatay ma la celin karo. Waxaad dili kartaan dila, waxaad layn kartaan leeya, laakiin xisaabta ku dara. Ilaahigii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, dhulka waan isla joognaa, dalkana waan isla joognaa. Haddii aad Raxweyn isku daydaan inaad laysaan si dadban iyo si muuqataba, yaa adinkana wax badan aakhire inay aadayaan xisaabta ku dara. Haddaad shaati kala soo xidhataan iyo macnihii cimaamad nooc walbo aad tihiin, Soomaali qabiil waa las yaqaana, xogtiina taako taako. Mahad Salaad, maanta ilaaladaada ma beddeshay? Ilaaladaada gaarkaa ma iska beddeshay? War anigu macnihi ninkan dharkayguu xataa qalab iigu xidhay ma leedahay? Baabuurkayguu qalab iigu xidhay ma leedahay? Qalqal iyo wahan iyo macnihi waali ma kugu dhacay, Mahad Salaadow? Adigii saaxiibadaada ma yaabantihiin? Ilaa iyo golaha ammaanka, ilaa iyo Muqdisho, Villa Soomaaliya inaad malaaqya u yeerataan soo ma taagna? Raxaweyn aad u yeerataan, waxba igama qaban kartaan. Haddaan kuu sheegaya, you can do nothing. Ilaa iyo xaqa ayaad wax iiga qaban kartaan. Soomaali u dadaala, dowladnimada toosan ku noqda. Ma fahmaysaa? Iska daaya waddada qalloocan. Waa kuu sheegay, Hawiye, Daarood, Dir iyo Raxaweyn iyo beeshanaad marka xagga la dhigo, keligayaa idinka adag. Xaqaana sida ah waan idinku filanahay, waan idinka adkahay. Haddaan iska kiin dhaafo ma ahane. I tell you this, si xaqiiqan kuugu sheegaya. Marka hadda ma fadhidaan mise ma fadhidaan? War safiirka Imaaraadka hadda hoolka ma la fadhidaa, Mahad Salaad? Adigii Fiqi, sirdoonka Imaaraadka ma isla fadhidaan? Ma beenin kartaa wixii laguu sheegay daqiiqada ka hor? Brotokoolka buugga yar ee ku hor yaalla ma ku qoratay? Maanta safiirka Imaaraadka adiga ma wada qadayseen? $1 milyan ma ku siiyey oo macnihii lagu burburinayo sirdoonnada maamul goboleedyada? Gacanta ma kaa saaray? Lacagta weliba soo kuma hortaalla hadda? Sow malaaqyo macnihii albaabkaagama soo gelin oo aniga macnihi informationkaaga aa raadinaysid? Qabiilkaygii laftaydii sooma raadinaysid? Qabiilkaygii laftaydii haddaa ma kuu sheegaya. Raxaweynaan ahay, Digil iyo Miriflaan ahay, 8 iyo 9aan ahay, 10kaana taaganahay. Hadda ma fahmaysaa? Reer Madoobaan ahay, reer Madoobe, aarka Raxaweyn. Haddaa ma kuu sheega adiga reer Weliyo Dheere sooma tiid? Ya ani laandheeraan ahay ma ku dhahay, laangaabaan ahayna ma faantamaayo, laakiin dadkaaga dadkaygu way ka badan yihiin, dadkaygaa badan. This is it. Haddaad tuuganimo wax ku deli karta afduub, waa kula waastaynaynaa. Haddii toos aa u soo weerartami kartid, waa kula waastaynaynaa. Muqdishoaan kugula waastaynaynaa, gobolladaan kugula waastaynaynaa, ilaa Etoobiyaan kugula waastaynaynaa, ilaa iyo Kenyaan kugula waastaynaynaa. This is it. Mahad Salaadow, waan isu dhar dhiganaynaa. Ma shaqaynayso sidii Ikraan Tahliil aad dishay oo lagaa leexleexday iyo Aamino oo kale, ma shaqaynayso. Aniga wadkayga hadduu galo waan dhimanayo, waxna waa iga qaban weyde. Laakiin waxaan kuu sheegaa, haddii Raxweyn aad beegsatid si dadban iyo si toosanba, Mahadow, adigana waxaad xisaabta ku dartaa dad badan in la weynaayo. This is it. Waad maqlaysaa Lafta Gareen, waad maqlaysaan Raxweynay shanta qaaradood meel walba oo joogtaan, siiba Soomaaliya dadka jooga, dhallinyarada hubka sida, waad maqlaysaan. Xaqiiqada jirtaa waa sidaasi. Nimankan Soomaali ka qabta, annagana warbaahinaan waa ka qabannay. Fashil iyo waali bay taagan yihiin, bartaasay marayaan. Yuu yahay macallinka lugeeya inay dhahaan? Saddexda malaaq ay u yeereen haddaan qabiilkooda sheegi karaa. Malaaq waa Hadame, malaaq waa Jiroon, malaaq waa Laysaan. Hadday madaxtooyada galeen, aniga information inay iga dhiibaan ayaana madaxtooyada loo geliyey. Waa malaaqyo walaalahay oo Raxweyna, laakiin kuwa Hotel Jasiira lagu xaraysto cuntada la siiyo waay, imana garanayaan. Aniga xaqiiqdan kuu sheegaya. Marka saa awgeed waan idin salaamayaa. Ma arkayse, madaxtooye xaalkeedu waa sidaasi. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Bal hadda intaan.
Waan sheegay e ha sii waalanina. Marka haddana idinkoo fadhiyaan sheegay, hadda ha sii waalanina. Warbixintii xalay baad lahaydeen, war yaa u gudbiyey iyo war yaa sheegay xalay oo dhan kulankeenna soo ma lahaydeen? Hadda fadhigiinni iyo makrigiina hadda sheegay idinkoo fadhiya, waana i fiirsanaysaan. Marka la fadhiista, ganjeelka ka fura, malaaqyada Raxaweyn oo dhan shirshiriya. Ninka yuu yahay dhaha, yuu yahay dhaha, kaanaay haddaama kuu sheegayba. Adarayskayga meesha aan deganahay haddaan kuu sheegi karaa. Hadda ma fahmaysaa? Sangalan aan deganahay, Switzerland aan deganahay, Oberfeldstrasse ayaan deganahay. Welcome. Run baa loo dhintaa. Yani haddaad dhimanaysa dhareerka la iskuma duwo. Rabbulcaalamiin baa inooleeyey, rabbulcaalamiin baa ijirsiyey. Waxa iga futo kuxaaraa tahay. Soomaaliya haddaan joogana sidaanaan kuula hadli lahaa anoo jooga gobolkaygii, wallaahi bilaahi tallaahiya. Marka saa awgeed adarayskiisa noo raadi, waxba meelaha raaraadinina. Taleefonkaygu waa 0041765257231. Ila soo xiriir, lambarka anaa ku siinaya, adarayska anaa ku siinaya. Haddaa i tiraa meesha iigu imo, baabuurkayga anaa wata, shidaalka anaa ku shubanayo, meel walba waa kugu imaanaya. This is it. Maxaa qaban kartaa? Madaxweynaha Switzerland aad la kulantay golaha ammaanka iyadoo la jooga, aad macni aniga macnihi ninkaa layga qabto. Madaxweynaha shaxalaan kuu sheegay, war anigu waxba iga qaban maayo. Ma Xasan Sheekh Maxamuud orod ka aamus idhihi ma karaan ku dhahay. He can't. Sharci baa ka jira meeshan, dictatoriyad maahan, dimuquraadi waay dalkan. Sida Soomaaliya iga aamusi maan xalaan kuu sheegay. Haye, informationkiina Abshir Bukhaari life ma idiin siiyey? Madaxweynaha Switzerland iyo wafdigiisa marka la yidhi macalinka lugahna laga qabto ninkaas wariye caalami waaye, ninka wariyahana macnihi xor buu u yahay freedom of speech inuu warbixin gudbiyo. Hadduu dembi gooniya uu galay maxkamadaa jirta, markaasi la taga. Laakiin ma idin dhahay Abshir Bukhaari saas ma soo gudbiyey? Ninkan waxba lagama qaban karo, macnihii gacan wax loogama qaban karo, shirqool iyo dil macquul maahan. Ninkan Soomaaliya keliya ha lagula heshiiyo, waxaan heshiis ahayna ma jiro, ehelkiisii iyo dadkiisii ha la raadiyo. Abshir Bukhaari xalay ma idiin sheegay ninka Saleebaan oo la socda Xasan Sheekh Maxamuud? Waa idin salaamaya walaalayaal. Xaaladda meeshaasay maraysaa. Damulqushaash tabartoodu waa aragteen. Soomaaliya waxaan u sheegayaa oo nimankan annagaa ku filan, masaakiintaasi ay burbursanaayeen xarigga iyo dilka oo ay garaacayaan. Fiiri, midda kale waxaan kugu daraa, Mahad Salaadow, su'aalaan ku weydiinaya, ka jawaab. Saakay xalay afartii qofood ee kuu xirnaa, ninkii Xawaadle, ninkii Abgaal iyo ninkii Habargidir iyo ninkii aan rajaynaya Khadiijo Maxamed Diri inuu ku beel yahay beel shanaad ah, macnihii afartii qofood aad saraakiishii shalay aad soo daysay aad ka reebatay, laba ka mida saaka ma soo daysay mise ma soo daynin? Igu beeni, Mahad Salaadow. Okay, labadii kale aad reebatayna madaxtooyada intaa ka qaaday ma geysay Habarkhadiijo? Hadda Habarkhadiijo ma kugu xidhan yihiin? Maxaa kuu qarsan marka? Macallinka lugayaa war u gudbisaan daraaddeed saraakiishii aad u gebagabaysay, macnihii afartii aad ka reebatay labo saaka ma soo daysay madaxtooyada? Labada kalena Habarkhadiija maanta ma u gudbisay oo ma kugu xidhan yihiin hadda? War waxba kuuma qarsana, dabadiinaan ognahay, saad u xaartaan saa u jiiftaan aan ognahay. Waxa indhaha mirig mirig war fiiri, idinkoo murmaayaan xataa idin soo sawirnay, zoomkiinaan soo sawirnay idinkoo murmaaya. Yaa nagu dhex jira? Kan waay aa isku kacsan tihiin, Majeerteen taagan yahay, Daarood, Dir, Raxweyn, kulli aa isku buuqay, sawiradiinaan haynaa, zoomka idinkoo ku wada hadlayaan haynaa. Hadda ma fahmaysaa? Saaka markaa soo daynayseen waan u jeednay afarta, laba aad soo dayseen. Saaka markii ma arkayse securityka gaarkaa Xasan Sheekh Maxamuud macnihii aad isdagaasheen, waan ku xiraa aad tiri, uu ku yidhi hooyadaa iyo tii ku dhashay baad xiri kartaa, wallaahi madaxaan kaa tooganaya, eeyow eygu dhalay shabaab yow markuu ku dhahay, saasaan u jeeda aniga, laakiin waa mashquulsanaa, cunugaa cisbitaal kula jiray. Marka waa idin salaamayaa. War nimankan tabar ma leh, xaalkooda meeshaasuu marayaa, ogsoonaada. Laakiin waxaad ogaataan haddii Raxweyn magaalada Muqdisho lagu ugaarsado, yaa baabuur badan waa inay qarxdaa la waayaa oo ay leeyihiin Habargidir. Waa idin salaamaya Firdowsa.